Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, dhalinyarada mutadawiciinta ah ee Iftiimi Burco iyo sidoo kale madaxda shirkadda laydhka ee Heeko ayaa si wada jira u daahfuray barnaamij iskaa wax u qabsaa, islamarkaasina kor loogu qaadayo bilicda jidadka halbowlaha u ah magaalada Burco. Fikirka barnaamijka Iftiimi Burco ayaa waxaa keenay dhalinyaro reer Burco ah, waxaana uu wax weyn ka bedelay guud ahaanba bilicda magaalada Burco. Daahfurka howlqabadkan muhiimka ah ayaa waxa ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey suxufi Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakaylo oo ku hadlayay afka dhalinyarada hirgelisay barnaamijka Iftiimi Burco.
Farxad weyn bay noo tahay haddaanay dhallinyarada reer Burco iyo guud ahaanba bulshada in isbeddel ay hormuud ka yihiin dhallinyarada gobolka Togdheer uu ka qabsoomo magaalada Burco oo la arki karo. Barnaamijkani Iftiiminta Burco waa barnaamij ay fikirkiisa keeneen dhallinyarada reer Burco, islamarkaasna ay la kaashadeen madaxda degmada iyo sidoo kaleeto shirkadda adeega korontada Heeko. Si barnaamijkaas wax shaqeeyo looga dhigo, haddii aan iskaashi iman lahayn runtii waxba kamay suurto galeen barnaamijka. Fikirkiisa iyo sidoo kaleeto laambadaha iftiimiyey magaalada Burco runtii waxa keenay dhallinyarada iyagoo ka soo ururiyey bulshada. Sidoo kaleeto shirkadda korontada ee Heeko oo aanu runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno waxay kaga qaadatay barnaamijkaas door muhiima oo khuseeya dhaqaale, adeegii leyrhka oo ewelba shidi jirtay oo shiday, iyo sidoo kaleeto taageero kale oo lixaadle intaba. Waxaan u mahad celinaa sidoo kaleeto madaxda degmada Burco, runtii waxay noogu garab siiyeen barnaamijkaas fikirkaas dhalinyaro si miisaankeeda leh.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala gedisan ka soo jeediyey maareeyaha shirkadda adeega korontada Burco ee Heeko, Khadar Jibriil Aadan, Xildhibaan Rashiid Faarax iyo mid ka mida odayaasha waxgaradka ah ee magaalada Burco, waxayna dhammaantood ka warrameen muhiimadda ay leedahay in wadajir wax loo qabsado.
Barnaamijkan fikirkiisa waxaa iskale dhallinyarada, fulintiisana waxaa iskale shirkadda Heeko. Waxaan la iloobi karin oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxda degmada. Waxaa halkan ku cusub caawa oo aan xusi karaa waxa weeyaan dhallinyarada runtii inay wax qaban karaan oo bulshada ay wax tari karaan. Casriyeynta ay dhallinyarada fikirkeeda keentay, shirkadduna waxay u beddeshay ficil bay u beddeshay, waxay ku bixisay dhaqaale, waxay ku bixisay juhdi, shaqaale. Dhallinyaradu runtii aad iyo aad bay umaanayeen, waan u mahad celinayaa. Annaga way iskaaga garab taageen, waxay nagu wareejiyeen guluubada aad arkasaan inta ugu badan, qaybta kalena shirkadda ayaa bixisay. Waxa muhiima oo bulshada halkan u marinaya oo fariinta aan u marinaya ay tahay waxa weeye midnimadu inay isu kaashadaan, horumarka inay isu kaashadaan.
Mahad allaa leh, mahadda labaad waxaa leh dhallinyarada iyo shirkadda Heeko oo nagala shaqeeyey haddaanu nahay golo deegaan ahaan in gobolkeennii la shido oo la iftiimiyo. Taasina waxay ku timi wadajir iyo tashi. Bulshada waan soo dhoweynaynaa dhallinyaradii yareed ee kacday ee fikirka keentay. Adduunyada fikirka ugu qaalaya, lacagtu ma shaqayso, laakiin fikirkaa shaqeeya.
Aniga caawa farxad weyn, aad iyo aad baan farxad weyn ay tahay, iyadoo odayaashii ku shaqayn jiray markoo iskaa wax u qabso, dhalinyaro yar baa soo baxay oo bedelay, oo kuwan imika halka hortayda taagan Khaalid baa ka mid ah. Wax weynna way kordhiyeen, sababtoo imikay arkeen markay sameeyeen imika intaasoo light oo oodii oo dhan ku xidhan. Waxaan filayaa inay intaa iyo inka badan ay balaankoodu inuu ku jiro. Marka waxa weeye innaku waa inaynu siinaa gacan Heeko, iyaduna doorkeeda waa cayartay.
Maayarka degmada Burco, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in barnaamij iskaa wax u qabsaa ka hirgalo magaalada Burco, waxayna u mahadnaqeen dhalinyarada barnaamijka hirgelisa iyo sidoo kale shirkadda laydhka ee Heeko.
Fikirka waxaa iska leh dhallinyarada wariye Khaalid iyo raggii la midka ah ayaa fikirka keenay. Kharashka iskaashi dhallinyarada hadday tahay, dowladda hoose hadday tahay, dadweynaha reer Burco hadday tahay, shirkadda leyrhka lafteeda hadday tahay, waa barnaamij ama mashruuc intaasoo meelood isaga yimi. Waxay tusaysaa sida reer Burco madaxdooda iyo shirkadahooda iyo dhallinyaradooda ay isugu xidhantay wax u wada qabsanayso. Waxaa suurtagala dee gobollada qaar oo dhallinyaradooda iyo madaxdoodu aanay isba aqoon inay jiraan. Annagu waxaanu ku faanayna in carruurtayada iyo dhallinyaradayada iyo shirkadahayaga aanu wax wada qabsanayno oo mashruucaaba maanta laakiin aanu wada ka wada shaqaynay, mahaddeedana koowaadna ay leeyihiin dhallinyaradu. Shirkadda Heeka iyada laftigeedana waa u mahadnaqeen.
Dabcan dowladda iyada hoose ama maamulka iyaga golada hoose ee maayirka hoggaaminaya waxaanu ku shaqaynaa waa fikirka bulshada. Maalinba cidda noo timaada ee waxaanu u aragno degmada inay dani u tahay noo sheegta baanu annagu fulinaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa dhallinyarada, tacab iyo fikir labadaba way geliyeen.
Waxaan marna la ilaawili karin Heeko oo runtii arrintan meel weyn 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 ka taagan oo wax weynna qabatay. Horena waxaa sababay inay hawshan qabsoonto cashuuraadkii iyo dakhligii laga qaadi jiray. Awal horena si wacan baanu la shaqaynay, iminkana waanu la shaqaynaynaa oo hoos baanu eeganaa.
Arrintani waxay tusaale fiican u tahay haddii dadka bini'aadankii ay wax wada qabsadaan in ay ka midho dhalin karaan yoolkooda ayay arrintanu muujinaysaa. Dadka reer Burco, shicib iyo dawlad, haddaynu gacmaha isqabsanno oo loo midoobo sidii aynu u horumarin lahayn bilicda iyo quruxda magaalada, waxa hubanti ah inay meel sare gaadhi lahayd bilicda magaaladu. Tan waa tusaale fiican oo ay inoo bilaabeen dhallinyarada, Ilaahay khayr ha siiyo, si fiicanna loogu gacan qabtay oo dawladda hoose iyo shirkaddan Heekaba iyo dad ganacsataa laftoodu oo dee wax ka bixiyey contributionkuba ay ka gacan qabteen. Halkaa maanta aynu ka bilownay ayaynu hawsha ka wadaynaa.
Fikirkan dhalinyaro ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo guud ahaanba gobolada Somaliland, waxaana si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer. Waa Xariir Maxamed Kosaar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Burco.